Guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 ayaa deeq iskugu jira qalab caafimaad iyo lacag caddaana kala wareegay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Group. Deeqdaasoo dhammayd $600,000 oo qalabyo caafimaad ah oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus iyo $200,000 oo loogu talagalay in deeq raashina lagu gaadhsiiyo dadka reer Somaliland ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Maray ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali Cabdi ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gol leeyihiin.
Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya, qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygiinta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee deeqdan wax ku oolkaa soo gaadhsiisay dadka reer Somaliland ee la tacaalaya xanuunka coronavirus.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab laga maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baarayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygiinta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygiintu xanuunkanun ma aha, xanuun walba qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah. Xanuunku waxaad moodaa inuu imiga tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaadhaya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u duceeyey mulkiilaha Dahabshiil Group ee deeqda soo gaadhsiiyey dadka reer Somaliland.
Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barkeeyo, wuxuu baxsadana Ilaahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha inaga dulqaado, sadaqadaa u bixiyey barkadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa. Ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye, Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland sidaa walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqdaa qiimaha badan ee wanaagsan, waxaanu leenahay ku dayda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga ee kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu Alle uga baryey wax khayr qaba inuu ugu bedelo halkii ay ka soo saareen.
Ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay. Runtii waxaan ka guddoonnay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya, dee wax isleenaha un intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina iyo dee shacbigiina iyo ganacsadana waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena taargetkeena 60,000 oo qoys.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.